Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, waxaan ballan la galay ummadda Soomaaliyeed, intii khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan aada u xasuusnayn wixii dhacay, aan waxba ka ogeyn wixii dhacay berigii aasaaskii jabhadaha USC, SNM iyo SSDF, SPM iyo wixii lamid ah. Maalin dhaweed waxaan soo daayey, kadib markii aan arkay beeno badan oo la fidinayo, dadka Soomaaliyeedna lagu dawaqinayo, in aan ka warramo wixii aan ka ogahay soo joogeenkaygii aan xoogagaalka u ahaa ama aqoonteydii taariikheed. Bal mathalan jabhadda USC oo kaleeto, oo qof waliba meeshuu doono uu roy. Waxaan maraynay, haddii aad xasuusataan, waa kaliibkii labaad. Kii koowaad waxaan maraynay USC oo diiday, go'aansatay in aysan Itoobiya gudaheeda kasoo duulin, taasoo ay sabab u ah inaysan gudaha kasoo duulin, inaysan dibadda kasoo duulin, aysan Itoobiya kasoo duulin, ee ay gudaha dagaal ka curiso, oo ciidamada beesha Hawiye. Sideedaba jabhaduhu qabaa'il bay ahaayeen, waska qabiil. Dabeetana oo waxaan idiin soo maray SNM asaaskeedii, waxaan idiin soo maray Cali Rigley iyo inuu ahaa jerman ku-xigeenkii SNM. Waxaan idiin soo maray SNM layskama dhige, waa loo dhashaa. Waxaan idiin soo maray haddii lakuri marka Cali Rigley ka tegey. Waxaan idiin soo maray markii uu USC asaasay. Waxaan idiin soo maray markii la dilay ninka la yidhaahdo Ina Goosaar oo Isaaq ahaa. Waxaan idiin soo maray in Burco Isaaq ay ku dileen dhowr iyo 70 nin oo Hawiyaho, khaasatan Habar Gidir ahoo Cayr. Dhowr baa Sacad ahayd, inta kaleto waxay ayaan Cayr. Waxaan idiin soo maray aasaaskii Caydiid. Maxamed Faarax Jimcaale ayaa ka dambeeyey, waa anigii idinku iri, oo Geed Deeble ugu geeyey SNM. USC ayay SNMna waxay ka dhigtay mucaarad iyo muxaafad, oo mucaarad bay u samaysay oo Caydiid ah. Waxaa la dhihi jiray jabhaddii Caydiid USC SNM. USC da kaleeto Rooma iyo tan Muqdishona waisla socdeen oo hal bay ahaayeen. Manifestadu 80% waxay ahayd USC da Rooma, waxayna ahaayeen niman taajiriin iyo siyaasiyiin ah. Halkaasaan idiin marayay. Qolada Rooma waxaa hagayay Cali Hudhigley iyo Cali Shidde iyo Madaxey iyo haddii Ilahay kura Doctor Ismaaciil Jimcaale, iyo qolada Xamarna waxaa hagayay Abshir Socdaal Abtidoon iyo Xaashi Weheliye iyo rag ay kamid yihiin madaxda ugu sarreysa. In waxaa kamid ahay, haddii Ilahay ku roon yahay, waa badi Cumar Genayaa kamid ahayo, Cali Mahdiyaa kamid ahayo, waxaa kamid ahay ninkii la dhihi jiray, ninkii kacdoonka loogu magac diri jiray, Wacaysle Cabdiraxmaan baa kamid ahaa. Dabeetana qolada marka gudaha ka howlgelaysay waxay ahayd hantiilayaal Xaashi Weheliya hogaaminayay, Abshir Socdaal, Doonyaale oo Saleebaan ahaa, oo Abshir iyo Doonyaale iyo Xaashi waxay ahaayeen far iyo faraati, niman aan la kala furfuri karin oo dhiigga isu shuba bay ahaayeen. Rag dhalinyaraha jiray oo iyaguna lamid aho, sida Cabdi Socdaal oo kaleeto iyo sida haddii Ilahay kuu ron yahay, ma sooma koobi kara kuwaas, waa daad wey. Laakiin ragga waaweyn ee muxuu ahaa laacibinta ugu sarreysa nimankaas sare een idiin sheegaya ahay. Waxaan maraynay markaa iyada oo ay go'aamiyeen USC da Roma iyo USC da Muqdisho oo hal ah in gudaha laga howlgalo, in ciidamada Hawiye xeryaha kii qori sitaa uu qorigiisa kasoo oo qori, yani askarigu qoriguu qaataa, nina technico wataa oo baabuur technicaha wadaa, oo mid kaala armatiyo wadaa, oo mid bebeyo wadaa, oo midba waasi mid kasta oo Hawiyahay inuu hubka xerada uu kula jiro oo gooni ula dhaqaaqo, halkaasna ka dagaal bilaabo, isagoon meel kale aadin, barta uu joogo inuu xabad ka rido. Waxaa ugu horreeyey Muxudiin Bederi oo nin Abgaal ah oo Daa'uuda ah oo laga howlgeliyey Gaalkacyo magaalada la yirahdo. Ciidankiioo laba u kala saaray.
Kuwii Hawiyahayuu ka haystay, magaaladiina waa garaaceen, tiknikadana waa qaatay, magaaladuu rusheeyey, Etoobiyuu la galay. Marka wuxuuna marka ka tirsan yahay kuwa Muqdisho ka tirsan yahay, Xaashi Weheliye iyo maaragtay qoladaas Rooma ee Doctor Ismaaciil Jimcaale iyo maaragtay Xaashi Weheliyahan Xamar jooga iyo Abshir Socdaal iyo kuwaas ku xiran yahay iyo Doon Yaale iyo. Dabeetana markuu Etoobiya galay waa la xiray. Yaa xiray? SNMT iyo Caydiid. Oo maxay u xirayaan? Iyaga ma ogola, kuwa ma ogola oo waa ka soo horjeeda. Ma garanaysaa? Laba group baa la kala yahay, waa layska soo horjeedaa. Marka iska soo horjeedkii labadii qole ee qoladii Xamar, qoladii, ma garanaysayey, qolada cay muxuu ahaa SNMta, SNM iyo USC na laysma tuso oo waa diriirsan yihiin oo waa dheedheen arrinkooda. Marka iyagu Caydiid bay doonayaan inay ku jibiyaan USC da. Akhirkana waa dhacday oo Xamar dhibta ka dhacday waa tii SNMta, waa tii SNMta oo cidda isku dirtay Hawiye isku dishay waa SNM, waa Caydiid oo SNMta wadatay iyo inta kale weeye. Soo maydaan garanana way maxaa dhacay marka? USC dii magaalada waa howl gashay. Xagee marka kow waxay ka bilowday Muxudiin Badeley. Muxudiin Badeley kabacdi waa tan la xiray, Caydiid iyo waxaa xiray iyo ninka la iyo nimankii SNMT. Kabacdi waxaa bilowday dagaallo wadooyinka laysu galo. Waa tii Cabdicaluuq lagu dilay, Cabdicaluuqa lagu dilo, nin dira oo generaal ahay. Dabeetana conflictigii waa sii weynaaday. Meesha waxaa soo galay nin la yidhahdo Dhagabacayr oo Mareexaan ahayo, ciidan wato oo xataa kuwa Hawiye ah, Habar Iji oo cayr ah xataa wataa, oo Xawaadle iyo isku dilaya iyo nimanka la yidhahdo Xawaadle iyo isku dilaya iyo Cayr. Halkiibaa laysku sii garaacay, halkiibaa laysku dilay. Dabeete Xaashi Weheliye, Abshir Socdaal iyo rag ay kamid yihiin waxay abaabuleen in ay muxuu haye isaga dagaalkaas dejiyaan, qaboojiyaan, waayo laba dagaal inay nagu furnaato sax ma aha. Sidoo kale waxaa istilay haddana Duduble iyo Cayr oo reer ayaan leenayihiin aan jeclahay, ayagana in Cabdi Xoday nin la yidhaaho loo diray, weliba in uu isku sii dira loogu talagalay. Hub iyo waxaa loogu dhiibay raashin, hubkii raashinkiiyo Duduble ula galay. Markuu ula galo Cayr u yeeray. Awalna waxaa la yidhi Duduble si Cayr si fiican ha ugu duulaanay. Iyagii uu iskugu yeeray, iyagii u qaybshay, iyagii uu ku heshiisiiyey, dagaalkooda si sahlan uu ku degay. Kan Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo kan Cali Madaxweyne iyo Cayr si lagu dejiyey waa adkaatay. Saddex jeer baa laysku noqday. Markii afraad anigu goobjoogaan ahaa, magaalada Beledweyna la dhigay gogasha. Waa maalinta ay maahmaahdii aan tii hore idinkugu sheegay ay soo baxday, muxuu ahaa, gabadhii kuu diray oo wiilkii kuu soo diray oo islaantii kuu soo diray, saddexdaba awri how soo raaci weydaya, anaa kuugu dambeeya cid kuu timaada. Waa dhegaysateen. Haddadan clipkii koowaad dhegaysan kan lama qabsan kartid. Marka waa in codsiyadan ugu batay inaan clipka labaad duubo, waana kasii badin doonaa weliba, waayo kale iguma filla qisada intaasoo sano socotay, laba clip laguma dhamayn karo. Dabeetana markii Muxudiin Badarey la xiray, dhaqdhaqaaqa guduhu uu aada u shidan yahay. Xawaadle iyo nimanka la Cali Madaxweyne la heshiisiiyey iyo Habareji ama Cayr. Markii Duduble iyo Cayr iyagana dhexdoodii la galay, tolow mise Saleebaan ay ahayd, wax waa iga qaldami karaan, ogaada. Duduble iyo Saleebaan inay ahayd iyo inay Cayr iyo Duduble ahayd ma xasuusto, laakiin sidaasay ahayd, labadaa midooday ahayd. Markii iyadana loo diray ina Cabdi Xoday oo Duduble ah oo gabadha qabay, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Jaamac Barre la dhalatay. Gabadh wuxuu qabay, islaam wuxuu qabay jaam la dhalatay madaxweynihii ina adeerkii, wasiirkii arrimaha dibaddana ahaan jiray, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, gabar la dhalatay uu qabay. Waa la aaminay. Isla markaana Maxamed Sheekh Casmaan Maykaal ayaa wuxuu ka dhigay xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda uu joogay Qansax Dheeraa laga soo kaxeeyey. Dadka dee dad ehelahaan nahay, waxba maaragtay igama qarsoomi karaan. Way markii heshiiskaas, labadaas heshiis markii la sameeyey, dhaqdhaqaaq ayaa la badiyey gudaha. Ciidamo kasoo goostay xeryihii ciidanka ayaa waxay sameeyeen jidgallo oo waddada laamiga ah ee ilaa waqooyiga Soomaaliya geeska gees ku xirta.
Halkaasaa ciidanka loo geli jiray, halkaasaa saraakiisha loo geli jiray. Dabeetana waa tii Cabdicaluq lagu dilay oo aaggan Galguduudeed iyo gobollada dhexe haystay oo nin dira ahaa, waa tii la dilay. Halkaas markay joogto, dowladdiina horaan idinkugu sheegay, dhaqaalihii baa laga cuuriyaamiyey oo hantida markaa Murusade hayay inta ugu badanna waxaa haystay ninka la yidhahda Xaashi Weliye Maalina, nambarka koowaad ee ugu taajirsan Soomaalida ahaa. Murusadu waxay lahaayeen 350 taajir, yacni limidada waa kala sarreeyaan, laakiin 350 maanta 1 million kee ninka la yidhahda u bixin karo ayay lahaayeen. Baayac mushtarkoona iyagaa haysta. Wasaaradda maaliyaddana Maxamed Sheekh Cusmaan u ahaa. Canshuuraha Cismaan Faalkaa haysta oo nin Murusada. Canshuuraha waddanka, hadday deka tahay, hadday airport tahay, hadday tahay meesha la yidhahdo xuduudaha ama kontaroolada, wax soo dejinta iyo wax dhoofintana iyagaa haysta. Hantidii ku baxday USC na iyagaa bixiya, iyagana fangaraynaya. Maxay sameeyeen marka? Bangiyadii bay cuuryaamiyeen. Kow horta jeeg haddaad haysato bangiga in aad lacag guryahay dhigtaan lacagti, haddaad haysato jeeg 100,000 ku qoran tahay, bangiga inta la tagto shilin kasoo heli maysid. Cabdalla Shideeyaa lala taagnaan jiray. Markaasaa 100,000 qofka aad u sarrifayso jeegga markaad bangiga xiriir la leedahay. Aniga walaalkaya wuxuu ahaa madaxa xafiiska bangiga ganacsiga kaydka ummadda Soomaaliyeed, Cabdi Socdaal. Dabeetana waxaad samaynaysaa, weliga isaga uma tegin, laakiin kuwo kale u tegi jirayo ii yaqaana oo bangiga ka shaqeynaya. Isagu waa madax mogta, isagu maba iga yeeleenba, laakiin kuwaanan u baala xuuftay dhadhac 100. Markaad shan jeeg oo 500,000 ah aad soo qaaddo, jeeg walba 20aad ku leedahay, 80aad qof ka siina, 20aad qaadanay. Lacagta isku wareegtay dowladdu ku shaqaysaa oo banka ku wareegtay, shilin ayaa jeeb bangiyada laga waayey, curyaan ay dowladda noqotay. Waayahay, maxaa dhacay marka? Iyadoo halkaas ay maree ayaa shacabki ninka la yidhahdo Dhagabacayr oo Galguduud ka dagaalamayey, markii la heshiisiiyey Cayr iyo nimanka la Cali Madaxweyne, meesha waa ka baxay isagu. Jabhad caadiya ayuu noqday oo ciidan dowladeed wataa. Kuwiyaa lagula diriiray horta Galguduud. Iyadoo dagaalka gudaha ay socdo ayaa Ceelbuur Murusade waxay ku qabsadeen qafleed. Kadibna waxaa soo galay nin la yidhaha Maqadeeye iyo haddii lay ku ron ragga ahaa ayaa soo galayo, haddii lay ku ron yahay biya macabe iyo Maqadeeye iyo waa kuwa soo galay meeshii usoo galay ciidamadii. Markaa Dhuusamareeb hadday tahay iyo Gaalkacyo agheed iyo hadday tahay iyo Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan ciidanka joogay ayaa ku soo horay. Abshir Socdaal iyo Doonyaale ayaana meeshii tegay oo fariistay. Mar allaale markii la qabsadana, ninkii la dhihi jiray, ninkii Sacad ee la dhihi jiray magaciisa, wasiirka taliyaha ciidanka, warninkiisa muxuu ahaa? Waxaa la yidhaahdaa beri dhood laga dhigi jiray, berigii Kayra joogay laga dhigi jiray taliyaha ciidanka xoogga dalka laga dhigi jiray, iyo nin Bashiir la yidhahdo oo Sacad Muuse ah oo diyaarad lacag siday oo ciidamada waqooyi jooga u siday bay kasoo dejiyeen meesha la yidhahdo Ceelbuur. Lacagtaas waxay ay noqotay lacag kale oo USC isticmaasho. Anigu Ceelbuuran markaas tegey. Abshir Socdaal, Allah u naxariistee, Xaashi lama socona, ninka la yidhahdo Doonyaale iyo Doon iyo nin la yidhahdo, ninka qafladda ku qabtana waxaa la yidhahda Generaal Caroni oo nin Mursada commandos oo ah. Waaya, saasaa meesha loo qabtay, sidaasaa meesha loo qabtay. Waana ciidankii Hawiyana meel hadduu xataa Bay iyo Bakool joogana wuxuu bilaabay lugooy sidii loo joogay. Ceelbuur marka waxay ahayd meeshii ugu horeysay ee la qabsaday ee la haystay. Burco ka horeysay oo inta maalin qabsadeen isla maalinkiiba laga saaray sanadka. Halkaa markay xaaja marayso, ninka la yiraahdo Allaha u naxariista ee ayadoo Ceelbuur sidaa loo haysto, de deegaankuna waa deegaankii shacabkiina ay hubaysan yihiin, saas u dhaqaaqeen oo miyiga Galguduudeed, miyiga muxuu ahaa Mudug, miyiga haddii lay ku ron yahay Hiiraan, Ayadoo isaa ugu fidsan tahay ayaa ninka la yidhaahdo Calasow Dheere ayaa waxaa laga howlgeliyey Shabeellada Dhexe oo Jowhar iyo agaheeda ayaa la halka ka howlgala. Halkaasuu ka howlgalay isaguna. Ayadoo halkaa la joogaa Muqdisho laga coriyey. Marka xaggay ka bilaabatay? Marka Muqdisho yaa isoo xasuusin kara? Waxay ka bilaabatay meesha la yidhahdo, ma garanaysaaye, in yar iga gaabi Sacdiya walaal. Waxay ka bilaabatay, u fiirso, Xarar Yaalle. Kow, xabaddu Xarar Yaalle ka bilaabatay, waa Wardhigley. Siinay da waxba isugu jiraan, waa isku mid. Siinay iyo Xarar Yaalle bug ka tiri. Waxayna ku bilaabatay, dadku waa hubaysan yihiin oo intaa waa la hubeynayay oo kuwan muxuu ahaa dhabarka USC da oo Xaashi Weheliye. Xaashi Weheliye wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee maalgelinayay USC da, ninka ugu firfircoon ee nambarka 10aad ka ciyaarayana Abshir Socdaal u ahaa. Ilaahay ha ka saamaxee. Waa waxa aniga maanta aada iila xun, laakiin lafa dhabarta ay ka duulayaan Abshir Socdaal, waayo nin hantiilana u ahaa, nin ciidan soo marana u ahaa, nin saldanadeedna u ahaa, nin dad isku tiirsan oo is ogol ka dhashana u ahaa oo aan qaybsanayn. Cayr iyo Saleebaan, Habar Gidirta, Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Duduble na lama tusi karin Caydiid berigaas. Eyga urayahay waa kuma haddii la yidhahdo waa Caydida lahaa. Sababtuna maxay ahayd? Kala jabka USC, SNM oon col ahayn ayuu raacay. Maxamed Faarax Jimcaalena ka dambeeyey, ma garanaysaa? Marka macal sacadkaan arki karayn xilligaas. Beri dambe beledana isbedeshay. Hawiyuhu isku wada tiirsanaa, colna waxay lahaayeen SNM iyo wixii aaday oo ahay. Waayo SNMtu maxay rabtay? Waxay rabtay xoog Hawiye inay hesho, waana sababta looga dhigay Cali Wardhiigley jerman ku-xigeenka. Waxaa la rabay, way ogaayeen Isaaqu inaysan ku dhici karayn ciidanka Siyaad Barre, way ogaayeen. Waxaan faankan iyo faataabaqdan iyo huuhda iyo haahda iyo waxaan da iska maalaayacniga ahayn laga xishoonayn xagga iga dhig. USC wixii Cali Wardhiigley jerman ku-xigeen ay ka uga dhigeen waxay ahayd inay awoodda iyo xoogga Hawiye ku shaqaystaan, magacooda oo SNM hana lagu dagaalamo, hadhowna hoggaanka marka Siyaad Barre meesha laga saaro inay iyagu noqdaan, leen iyagaa SNM iska leh. Cali Wardhiigleyna nin intaas fahansan uu ahaa, waa u dhaqaaqi waaye. Marka waa tii laga tashaday, waa tii ay waa la isfahmay. SNM lays alow SNM layskama dhigee, waa loo dhashaa. Waa tii ay dhacday. Marka Hawiyuhu SNMta markaa ma arki karin, ma arki karin. SNMtuna siday Hawiye u burburin lahayd iyo USC bay isku dayeysa. Waaya, maxaa dhacay marka? Xamar markay xabadda ka bilaabatay, Xarar Yaalay ka bilaabatay iyo Siinay, xabadu kama horeyn. Gash markay dhehaysay waxay ka tiri Xamar Xarar Yaale iyo Siinay. Waa deegaankii beeshaan Murursade ee tilaabo markaa iyadu hagaysay ama ahayd lafdhabar tiri. Ninka la yidhaahdo Doonyaale waa nin Saleebaana, waa jenaraal u ahaa, gaashaanla sare. Abshir Socdaal sarkaal hore oo qani ah oo ciidanka ber hore ka tegay u ahaa. Xaashi Weliya nambarka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ugu qanisan u ahaa. Waxaan kaleeto iyo Dahabshiil Dahabshiil iyo Dhiigshiil Dhiigshiil, war waxaani ma jirin de. Waa ninkii aasaasay Albarakaat, ninka iska lahaa Axmed Nuur Cali Jimcaale. Meeshaan hadduu ninka iska lahaa weeye ee shaqada siiyey Axmed Nuur, ee Axmed Nuur u shaqaynaya berigaas. Mar dambe tuu shaar siiyey. Ilaahay ha u naxariistee. Axmed Nuurna abaal male. Axmed Nuur ma waxaad kari weysay? Axmed Nuurow, muxuu yidhi horta Axmed Nuur? Nin Carabaan inta masaajid kula tukaday aalow hee ou yidhi, ma Soomaaliya tahay? Haa. Mana wadaadaa taho? Ma dukahe? Haa. Hoo lacagtaana saan bangigan arrintan ku shaqayso, dad bangiga ka shaqayso. Imisaa bangaariye, nin bangaariya masaajid Carab kula tukanaysay, imisaas anagu kula tukanayna may lacagna siiyaan. Tolkay Duduble ceeb kale male uu ogay, wax ceeb oo kale loo heli maayo oo aan abaal darre ahayn. Dawa dadkana ways yaqaanaa, wax aan abaal darre ahayn waana ku wadanaa, waa ku qaadanaynaa, waayo annagooba ceebo ka badan oo kale aan leenahay. Qolo waliba hal ceebay leedahay, halkaas ceebay leeyihin. Qirashada abaalka taas keliya ku cinya, waana isnaqaanaa oo tolaan nahay.
Intaa dadaan intaa wada deganayn, wada noolayn, aan isnaqaano, nin waliba waxa uu maaragtay ka socda, waxa uu dhiiggiisu ka samaysan yahay waa la yaqaanaa. Marka isku nici mayno, ma intaa yaran ku qaadan waayo. Haddaan se abaal walaalkay gashado, hadduusan ii celin, maxaa ka macnaasan? Warba walaalkay maaha, dadkaan ugu jecla. Warwaa yeeyaan hadalkaa kusii fogaanay, halkaas ima furayna, halkan kalaan u socday. Duduble waa gobey. Nimankii aad isu keena garab taagayna ahayn berigaas, weliba niman faqriyay ahayn, waxba ma haysan, laakiin tallaabadan qaadno niman nala qaadayay ahaayeen. Hantida ummadda Murusade berigaa hayay, ninba maalin buu hayaa. Hadda naftirkeeda Axmed Sacuudi iyo ayaga weeye, laakiin Axmed Sacuudi waysan ka muuqanin wuxuu hayaa ayaan daro, ayagaas waa ka muuqataa. Ilaahay baa horta ugu jecel habari dilay ka dhex muuqa lahayd xataa intaan Murusadaba la gaarin. Waayo aan kusoo ninka la yidhaha Boot iyo laacibiinta dhexe dhalinyarada aan dambe, waa nin weyn, laakiin waxaa la yidhahdaa qadka dambe kuwa ah uu kamid ahay Bood, iyo waxaa loogu magac daray kacdoonkii gobolka Banaadir markii bush ay ka tiri Xarar Yaale iyo Siinay, oo qofkii Xamar kale yaqaana waa Wardhigley, waa suuq waraabe. Maxaa u dhexeeya Siinay iyo Xarar Yaale? Suuq waraabaa u dhexeeya, waa halkaas wey. Iyagaa bush siiyey, dabeetana Hawiye waa la howlgalay. Hawiye kuma kala harin dagaalka, laakiin Murusado waa bilaabay. Hadday Ceelbuur tahay oo meesha ugu horreysa la qabtay, hadday tahay Xamar oo Wardhiigley deegaankoodii ah meesha ka bilaabatay, sida tii Xabashida oo iyagu bilaabeen, kadibna tolkooda waa u imanayeen. Laakiin bilowga kolley niman baa yeesha, bilowga mar walba iyagaa yeesha, hadday tahay jabhadda oo USC ah, hadday tahay tii howlgalkeedii aas-aaskii iyo howlgalkeedii iyo Xamar, haddana ka howlgalkeedii Ceelbuur, ka howlgalkeedii Xamar Xarar Yaalle iyo dilay ku reeya meesha la Siinay, tii muxuu ahaa Xabashidana wada weydeeno meesha ay ka bilaabatay wada ogteen Iskool Maxamuud Xarbi, Xarar Yaalle iyo Gobta ma meela ka horreyda waa idiin daaraya haddaan fiino. Wallahi Xasan Bariisoo sheegaya oo fadhiya BBC da, qof walbana waa dhegeystay bay la tahay ama waa dhegeysan kartaa. Dagaalkaas laguma guuleysanoo hoog baa naga raacayo, meeshaan ognahay buu na dhigay. Laakiin Abshir Socdaal iyo Xaashi Weliya ujeedkoodu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre meeshaa laga saaro, dadkuna yaysan isdilin. Yaa dhaliyey? Kiliibka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Yaa dhaliyey in guriba guri u dhaco oo ay noqoto aaway Daarood iyo aaway Hawiye? Laba nin baa sabab u ahay, taasaana kusoo gabagabeynaya. Labada sababta u ahayd waa Maxamed Faarax Caydiid oo dan ka dayay, maadaama dadku aysan rabin in Hawiye iyo Daarood uu isku diro, oo dabeeto maadaama nacayb ka qabiilku iyo qabyaaladu ay tahay cudur dhaqso dadka lagu hanan karo, Hawiyena uusan gacanta ku haynin, iska dhiciya Daaroodka inuu Hawiyaha ku hanto. Morgan oo isaguna doonayey inuu ciidanka dowladdu maadaama aysan ku filayn inay difaacaan, waana saddexdii maalmoodoo ugu horeysay dhalatay oo Caydiid la joogay, saddexda maalmood oo Caydiid joogaba oo gabangabadii buu yimi, waana waxaan tirada laga sii badinayo. Maxay ahayd toy ii sheeg, saddexdaas maalmood ugu daray. Morgan wuxuu rabay inuu hab daaroodism ah shacabka inta loo hubeeyo, dabeeto ay dowladda wax ka dhiciyaan. Caydiidna wuxuu rabay in uu ka abuuro conflicti si Hawiyo isaga u jeclaadaan ay u rabaan. Waxaan ka soo tegey oo aan meesha ka maqnayn dagaaladii dhexdhexe ee kii Gaalgalaha iyo kii Murursadaha iyo ma garanaysaye ciidankii oo ceelkii la qodayay generaalka lagu dili jiray Mariixaan iyo baa ka horreeya oo dhexdhexda ku jira oo Xamar ah iyagu. Wax macnaha taas nooma lahay ila tahay. Dagaaladii Xamar ka dhacayay inta aan kacdoonada aysan dhicin, waa intaan Ceelbuur la qabsan, ayaa waxaa ka dhacaya Xamar gudaheeda dagaal. Kow waxaa bilowday Murursade iyo xoogaha nin Mariixaan ay dileen oo generaal ah, mag bay bixiyeen oo xoogaa Mariixaanka iyo Murursadu sibay iskugu dhawaayeen. Siyaad Barraa la diidanaa mooyaane Mariixaanka iyo Murursadu isma nacbayn. Dabeetana ayadoo magteeda kala qaatay dileen Mariixaanku 9 nin, ayadoo sagaalkii nin ay dileen waa ciidan. Markaan sidaa leeyahay Mariixaan dee Qabiil hebel aan leeyahay waa ciidankii iska Mareexaana. Markaas xabaashii bay haddana wax ku dileen lagu aasayay. Dabeetana Murusadihii waxay sameeyeen, way hubeeyeen, meel Afgooye iyo u dhaxaysa Wallaweyn ayay ciidan u galeen. 33 baabuur, laba baabuur isdaba joogta ah oo ciidan ah bay gubeen iyaguna oo ay laayeen. Conflictyada noocaas way iska jireen. Kadibna kii Gaalgalaha iyo Abgaal ka bilowday, waxyaabaha noocaas way iska jireen, laakiin mucda dagaaladu saasay u socdeen. Kelibka kale dibaan maaragta uga sheekeyn doonaa haddii la yidhahdo. Aad baan idiin salaamayaa. Dadka iga codsadayna waxay la tahay inaan waajibaadkayga dhex socdo weli. Waa mahadsantihin.